Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey laba nin oo ku hubaysnaa bastoolado islamarkaana dil ku geystay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay in dad shacab ah ay gacanta ku dhigeen laba ruux islamarkaana dil u geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya xilli ay doonayeen inay goobta falku ka dhacay isaga baxsadaan. Dhinaca kale, afhayeenka booliska ayaa carabka ku dhiftay in falkan lagu khaarijiyey askarigan ka tirsan booliska uu ka dhacay agagaarka Kaawada Kabasiini ee waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan. Sidoo kale, afhayeenka ayaa tilmaamay in labada ruux markii la qabtay ay wateen hubkii ay dilka ku geysteen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay xilliyada qaar ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, islamarkaana ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, kuwaasi oo intooda badan isaga baxsada goobaha ay falalka ama weeraradaasi ka geystaan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.